Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Aad baan aadna waa idin wada salaamaya. Waa gabadhiinii, waa gabadha shanta Soomaaliyeed, waa gabadhiinii, waa walaashiina u baahan yacni idinka kor u qaadkiina, soo dhaweyntiina iyo maaragtay meeshay rabto inaad gaarsiisaan. Aadna waa ugu mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Inaad maaragtay subscribe saartaan, like iyo share ay sameysaan. Aniga waxay ii tahay yacni diyaaradan maaragtay meeshaan raba ku gaarayo, idinkana sadaqa ay idin tahay. Aadna waa mahadsantihiin. Hargabaa haya, dhunta ay xiran, iga raali noqdo. Qormadan ama yacni oraahdan aan ugu talagalay dhiirigelinta nafta iyo adkeysiga, sida loo baro nafta adkeysiga iyo maaragta sida loo baro inay wax joogteyso naftu inay wax joogteyso, inay leedahay routine ay joogteyso, aysan dhinacna uga bixin. Sida qofka bini'aadanka inuu gurigiisa yimaado, inuu gurigiisa hagaagsado, inuu cuntadiisa karsado, kadib markuu hawshiisa dhammaysto inuu seexdo, waa routine-ka caadiga lasla wada garanaya. Sidaa darteed waa inaad leedahay routine adiga kuu gaara, routine naftaada khaas u ah, aan ahayn tan guriga iyo maaragta kaala dhexaysa, yacni nolosha caadiga ee socota. Routine adiga kuu gaara waa inaad leedahay, routine-kaasoo weliba yacni dhinacyo badan, aan hal dhinac ahayn, ka bilaabanaya inaad naftaada horumarisid caafimaadkeeda, yacni inaad naftaada dikriga Ilaahay ku horumarisid, inaad naftaada ku horumarisid waxyaalaha anfacaya, inaad naftaada bartid inay weliba u adkaysato. Nafta iyo waxaa la shaydaanka qaraabo waaye. Marka qaraabada shaydaanka inaad nafta bartid inaad ka leexisid, yacni halahaasoo yacni maaragtay uu xisaabsan yahay ama ku aadan yahay casharkeena. Marka asaga dhanba waxaa la yiraahdaa dhiirigelinta iyo adkeysiga nafta. Marka qeybtiisa labaad ayaan maanta soo gelinaynaa. Markii hore waxay ku saabsanayd yacni salaada iyo qofka bini'aadanka inuu aroorta xilli hore kaco. Marka routine-kaas suu u suurta galo, dhiirigelintaasay u suurta gasho, horta maxaa laynoo kaga baahan yahay? Waxa laynoo kaga baahan yahay, waxa ugu horeyso laynoo kaga baahan yahay horta waxa weeye go'aan. Marka ugu horeyso go'aan waa inaad qaadataa, naftaada waa inaad u yeeshaa go'aan. Marka xigana waa inaad noqotaa go'aan geesi ah, qof go'aan leh haddana geesi ah, sababtay tahay casharo badan iyo caqabado badan baa kaa hor imaanaya. Marka waa inaad ahaataa geesi, qof geesi ah. Marka xiga kale waxaa waaye, saddexaad waxaa waaye, waa inaad yacni aad saartaa maaragtay diirad ama cabir ama miisaan meesha aad rabta inaad ka dhaqaaqdo iyo meesha aad rabta inaad gaadho. Yacni waa inaad qaadataa cabir dhab ah, cabirkaas oo aad ku cabiraysid meesha aad markaa ka dhaqaaqaysid iyo meesha aad rabtid inaad gaartid. Cabirkaasu ma ahan yacni kii wax lagu mitirin jiray, laakiin waa cabir saxa oo aad adigu maskaxdaada iyo maaragtay aqligaaga aad miisaan saa u saaraysid, cabir saa u saaraysid. Intaa markaad samaysid ayaad waxaad sameynaysaa Allihii ku abuurtay ayaa tala saaranaysaa. Waa inaynu yacni Ilaahi subxaana watacaala horta wuxuusan hagaajin ma hagaagsamaan. Ilaahi subxaana watacaala hadduusan kuu hagaajin, uusan Ilaahay garabka iyo gacmaha ku qabanin, uusan Ilaahay kugu toosin wadada, ma yacni waxba ma qaban kartid. Saa darteed si Ilaahi subxaana watacaala noo hago oo noo yacni wadada toosan noogu toosiyo, waa inaynu la nimaadnaa koo tala saarasho, tala saarasho dhaba. Labo, duco. Ilaahi subxaana watacaala waa inaan yacni weydiisanaa: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, toosi adigu, Ilaahu adigu ihag. Yani Ilaahi subxaana watacaala waa inaad duco la timaadaa, duco fara badan waa inaad la timaadaa oo weliba bilyaqiin ah, adoo yacni Ilaahay yaqiinsan inuu kaa aqbalayo. Intaa markaan isla helno, casharka koobaad oo waxa koobaad aan ku dhaqaaqayno waxa weeyaan waa inaynu baranaa cashar. Sida caadiga casharo ayaan qaadanaa, waxaan ka qaadanaa yacni iskuulada, madarasooyinka, buug iyo qalin iyo kitaab iyo waxaasaynu ku qaadanaa, ku baranaa. Waa cilmiga la wada garanayo oo saxda. Kadibna itixaam baan u galnaa. Itixaamkaasna najiiduu leeyahay. Najiidadaas waxay noqotaa inaad dhacdid ama inaad baastid ama inaad dhexdhexaad noqotid. Yacni inaad dhacdid oo yani aad khalaas noqotid, inaad baastid oo weliba aad ku baastid buundo sare oo heer sare ah, iyo inaad noqotid dhexdhexaad. Saddexdaa mid unbaa la noqdaa. Marka Kaas waa isla garanaynaa natiijada ka timaadana. Haddii la dhacana natiijadeeda waa garanaynaa, haddii la baasana natiijada waa garanaynaa. Kaas waa cilmiga saxda aan isla garanayno. Waxaa jira cilmi kale iyo casharo kale oo noloshuna bartaa jira. Casharada noloshu markana barto, markaan intaan adduunyada ku noolnahay, ama aan yaryaraano ama aan waaweynaano, casharada noloshuna barto, itixaanka noloshuna mariso, casharada nolosha aan ka barano waxaa ka horeeya itixaanka noloshu, yacni itixaanka aan marno. Itixaankaas marka natiijada ka dhalata ayaad mar walba, natiijada ka dhalata casharka aad ka baratid ayaad mar walba ka qaadanaysaa xisaabtaada saxda ah. Hadday noloshu ku wanaajiso, ay kaa raqraqsiiso, ay kaa raacraacsiiso oo aad marnaba aadan aysan itixaamadeeda ku marin, waxaad fiirisaa around, yacni waxa hareerahaaga ahaaday, kuwa hareerahaaga ahaaday oo nolosha ku itixaama fiiri, ayaga ka qaada cashar. Waa inaad ayaga ka qaadataa casharo, xisaabo dhaba waa inaad ayaga ka qaadataa. Adigana waa inaad Ilaahay ku mahadisaa. Mar walbana waa inaad isku daydaa, maadaama aysan nolosha ku xumaynin, inaysan hadda kadibna ku xumaynin, oo aad Ilaahayna subxaana watacaalana aad tala saaratid, dadaalna naftaada aada ula timaadid. Kuwa adiga ku dhinacyo jooga oo nolosha ku itixaamana waa inaad casharo dhaba ka qaadataa. Haddiise noloshu ay maaragtay ku yaro leeleeliso oo maaragtay itixaamo ku mariso, itixaamada natiijada kaaga soo dhasha sida ay noqdaan ayaa la rabaa inaad xisaab dhaba ka qaadatid. Marka qofka nolosha ku barwaaqoobay, Ilaahay ha u siyaadiye. Kuwa nolosha itixaamada nolosha ku mariso qaarba waa si, qaar waa yar yihiin, qaar waa dhexdhexaad, qaarna waa soo big, waa yani aday u weyn yihiin. Marka itixaamadaas mar walba horta waa inaad alxamdulilah dhahdaa. Haday maaragtay aad yara dhibtootay, alxamdulilah, cudur baa jira, yani xanuun baa jira, waxaa jira waxyari baa jirta, waxaa jira yani ehel, dad ehelka xataa ka itixaamanaa jira, dad waxaa jira awlaada ka itixaaman, dad waxaa jira yacni maaragtay irsaaqada ka itixaaman, dad waxaa jira caafimaadka ka itixaaman, dad waxaa jira yacni qof walba meel buu ka yara itixaaman yahay. Marka meesha aad ka itixaaman tahay, natiijadaas aad heshid mar walba, yacni horta marka hore Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaa la yiri itixaanku markuu ku qabsado, waxyaalaha itixaanka markay ku qabsadaan waxaa la dhahaa alxamdulilah, alxamdulilah. Mo aad alxamdulilah tiraahid, adigana waxaa helaysaa takhfiif. Ilaahay subxaana watacaala uu kaa khafiifinaa. Yacni mar walba Ilaahay isu dhiib, mar walba Ilaahay isu dhiib, mar walba Ilaahay isu dhiib. Isla sidaas adoo Ilaahay isu dhiibaya, haddana waxaa lagaa rabaa inaad yeelatid forward, yacni qof hore u soconaya, adkaysanaya, casharo baranaya. Casharaad baranaysaa, waxaa tahay arday baa tahay. Yani nolosha itixaamadeeda waa inaad casharo ku baraan, arday noqotaa. Laakiin haddaad meel u jiifsatid, aad meel u fariisatid, haddaadan ahayn yacni dee qof garaabaya sariir saaran, qofkaas kama hadlayno. Ilaahi subxaana watacaala yacni qofka noocaas oo kale kama hadlayno. Ilaahay gargaarkiisu u baahan yahay, bini aadamkana yacni waa inay caawiyaan. Laakiin adigaan soconaya oo noloshu marba derbi kugu tuurayso, waa inaad ahaataa arday ood ka barataa nolosha, yacni casharo aad ka barataa, si aad u noqotid macallin hadhow dadka asagu wax bara, dadka kaa dambeysa waxu bartid, waa inaad noqotaa macallin. Waxyaalaha marka la rabo basic-ga in lagu hagaajiyo qofku, yacni iskama fiicnaado suu nolol gab iyo gab ah suu ugu jiray, hal mar jaf intuu dhaho ma iska fiicnaan karo. Waxaa la rabaa inaad basic wax walba basic-ga ma maqasheen, yacni alifkii ku qalloocda, yacni alifkii ku hikaada ku qalloocata alif albaqra kuma hagaagto. Waa noocaas. Waxaa la rabaa basic-ga inaad ka bilowdid. Basic-ga maxaa weeye? Sidaan marka horeba soo sheegnay, nafta tarbiya saxa inaad siisid, tarbiyad inaad siisid nafta, inaad bartid inay u adkaysatay taxaamaadka nafta, inaad u yeeshid routine, inaad ka adag tahay naftaada, xakam inaad naftaada saa u saartid. Marka routine-ka yacnaha basic-ga maxaa kamid ah? Cibaadada kamid ah. Waa inaad nafta horta waa inaad cibaado bartaa, waa inaad leedahay wardi adiga kuu go-an. Waxaan siinaynaa example baan siinaynaa. Waa inaad hameenkii aada akhrin kartaa 100 salli iyo 100 oo astaqfirullah, alxamdulilah, astaqfirullah, alxamdulilah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah. Waa inaad akhrin kartaa 100 iyo 100. Yani waxaan kasoo qaadanaa inta ugu yar baan kasoo qaadaynaa. Waa inaad akhrin kartaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah 100 jeer. Waa ina yani routine waxaa la rabaa mugta routine aadan goyn baa la rabaa.
Hameenkii naftaada haddaa barto inaad 100 astaqfirullah akhridid iyo 100 salli ah, caawa markaa akhridid, hameen dambe ha goyn. Wax kastoo dhaca waa inaad naftaada u sheegtaa inay akhrido. Kii meesha yaalay oo astaqfirulladii meesha taalay aad xala akhriday, waa inaadan hameen dambe goyn. Ama haddii yani salaada subax kabacdi haddaa akhrin jirtay, waa inaada goyn. Hadday intaa ka badnayd iyo hadday ka yarayd iyo hadday intaa la ekayd iyo hadday dhexdhexaad ahaydba, waxaa nafta waxaa la rabaa waxaa inaysan ka tegin. Laba ragcadood sunnaa baad tukan jirtay ood u tukan jirtay inaad Ilaahay ugu dhawaatay, labadaa ha ka tegin. Wax kastoo dhaco, barwaaqo kasta xataa haddii lagu siiyo, aday taxaamaadka ka baxdid, labadaa ha ka tegin. Annaga waxaan ku xunnahay Soomaalida, waxaa ugu fiirsaday waxbay markay yacni ay maaragtay nolosha ku silcaan oo wax ku adkaadaan, wax wanaagsan ay bilaabayaan, waa ku dhegayaan, waa ku dhegayaan. Ilaahay subxaana watacaala faraj u furaya. Markay farajka helaan, fagatax, waa laga tegay wixii. Taas lama rabo. Qofka geesiga waa qofka casiimada leh. Casiimada saxdaana waxa weeyaan iyo geesinimada saxdaa waxa weeyaan oo dhabtaa inaad ka dhabaysid wixii aad bartay naftaada. Naftu yeesa kaa adkaanin macnaha. Cibaadadii waa garanay, soo maahan? Midda xigta waxa weeyaan oo labaad, dadka yacni aada wax ka baranaysid. Qofka aad wax ka baranaysid wuxuu ku barayaa cashar, laakiin adiga naftaada kuma barayo. Nafta dadka inaad baratid, yacni qofku inuu wax ku baro way fududahay, laakiin qofku adiga naftaada kuma bari karo. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad naftaada baratid. Horta aniga maxaan ku fiicna? Horta aniga maxaan ku xumaa? Horta aniga xaggee ku liitaa? Horta xaggee baan ku fiicana? Qof waxaa laga yaabaa meel uu ku liito isku qasbaya. Meel buu ku liitaa oo uu siira ku yahay, haddana wuxuu rabaa inuu meesha ka niib keeno oo meeshaas inuu wuxuu rabaa wax ka keeno. Hadda wuu ku liitaa meesha. Waxaa jira meelo kaloo badan oo uu ku fiican yahay oo uu kasoo ordayaa jira. Meesha aad ku fiican tahay focuska saar, meesha aad ku liidatidna tartiibso, aayar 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 aayar. Laga yaabo mustaqbalka inaad ku fiicnaatid, laakiin adoo hadda ku liita hadda focuska ha wada saarin. Meesha aad ku fiican tahay horta marka hore focuska saaro, wax fiican ka keen. Markaa wax fiican ka keentid, meesha aad ku liidatidna u tartiibso. Marba hadda example aan kasoo qaadaya. Waxaad rabtaa inaad macalin dugsi noqotid baa rabtaa macalin dugsi inaad noqotid, laakiin waxaad ku fiican tahay macalin iskuul inaad noqotid. Adiga marka exactly waxaad isku qasbaysaa inaad macalin dugsi noqotid. Maya, waa inaan anigu macalin dugsi noqdaa, ardada qur-aanka u akhriya. Mana ku fiicnid, ardada qur-aanka dhigata maba la falgeli kartid bo qof nooc kalaabaa tahay oo macalin iskuulo yacni saas u taaganoo intuu surweel iyo alaab qaato saa isu jeekaynayaa tahay. Maba ku fiicnidba yacni tawaaducan iyo diintan. Macalinka aniga waxaan arki jiray, yacni horta macalin dugsi iyo macalin qur-aan markii la yiraahdo, dadka qaar baa waxaa kusoo dhacaysa ul iyo macalin saa u wata bahal dheer oo ciyaalka shariiqda ku hay. No, exactly kaas yacni qofkaasoo kale waa qofka la rabo in la wacyigeliyo. Markaad diinta dhigaysid waa inaad tahay mutawaadic, qof tawaaduc badan, qof yacni wax lagaga dayan karo, qof xambaarsan kitaabka Ilaahay. Marka adi waxaad rabtaa inaad noqotid qof tawaaduca, qof kitaabka Ilaahay xambaarsan, qof shiikha, qof dadka yacni diinta bara. Laakiin kuma fiicnida, waxaad ku fiican tahay qof oo iskuul dhigayo oo macalin iskuul oo xisaabaadka oo luuqadaha oo yacni maamulka iyo maaneed xaggaasaad ku fiican tahay mogta. Marka macalinka meesha haddaad isog tahay, naftaada baro. Horta maxaan ku fiicnaa? Horta seebaan ah? Isku tijaabi labada meelood. Haddaad ogaatid inaad ku fiican tahay dugsi iskuulka, haddaad ogaatay inaad ku fiican tahay laakiin aad jeceshahay dugsiga, macalinka iskuulka bilow. Ma garanaysaa sababta aan ku leeyahay macalinka iskuulka bilow? Kow, horta waad ku fiicanta, waa la keenay. Labo, waxaad baranaysaa khibrad iyo wax hadda kaa daahan baad baranay. Marka macalinka iskuulka bilow. Ardada laftirkeeda aad iskuulka u dhigaysid, yacni laba dhinac waxu bar: iskuul ahaanna waxu bar, diini ahaanna waxu bar. Muxaadarada ugu tuur, waxyaalaha wanaagga ugu tuur, dhiirigelinta ugu tuur, yacni wacdiga ugu tuur. Yacni naftaadii waxaad yacni meeshi kale way imaanaya, exactly meeshi kale sidii saxda ahayd oo aad u rabtay Bay imaanaysaa adoo intii ka khibrad badan, adoo intii ka dhisan, adoo intii ka dabacsan, adoo intii yacni marka ugu dambeysa macalin dugsi oo saxaad imaanay meeshii adiga, yani example aan usoo qaadanaa macalinka dugsiga moogta iyo macalinka iskuulka. Meeshii saxda ahayd oo aad rabtay baad u imaanaysaa. Macalin dugsi iyo macalin iskuul oo kale maaha, shaqadoo kale. Shaqada adiga waxaad jeceshahay inaad biro qaadid, inaad wax dhistid, inaad yacni waxyaalaha gacanta laga qabtaa jecesha, laakiin waxa kuu taalo oo aad ku fiican tahay, aada ugu wanaagsan tahay, shaqada xafiisyada laga qabto. Marka midda adiga aad jeceshahay, adiga midda aad jeceshahay muhiimadu ma aha, waa midda adigu aad ku fiican tahay. Midda adigu aad ku fiican tahay taasaad wax ka keenaysaa. Tan kalena waa imaanaysaa, believe me, way imaanaysaa tan kalena. Marka naftaada marka hore baro. Waxaan waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan usoo wadanayaa, naftaada adiga marka hore baro, baro naftaada. Waxaa leeyahay dadka oo aada barataa waa aqoon kuu siyaada, yacni inaad bini aadanka barato, laakiin naftaada tan kugu jirto oo aada barato waa dadnimo aada dadka dheer tahay. Saa darteed wax kastoo aan qabanayno waa inaan ka bilownaa horta inay nafta ma la falgalayaan mise lama falgalayaan. Halkaasaan ku joojinayaa. Casharka waa tiro badan yahay, inaan warka idinku badiyana waan u malaynayaa. Yacni part three-giisana insha Allah la socda. Aad baa idin wada salaamaya.